Saaxiib, sidoo kale markaasi qaybtan haddii aynu markaa waa qaybtii u dambeysay, calashaan waa last dashboard ama qaybtii u dambeysay ama shaashadii u dambeysay ee markaasi waa After Effects-ga marka aad joogto amaba kolba marka lasoo kiciyo shaashada u dambeysa waa tan. Waa maxay? Dhowr qaybood buu kala baxdaa. Marka shaashadani dhowr qaybood bay u kala baxdaa. Marka mar walba waa sidii Premiere oo kale, adaa nidaamsanaya. Haddaan imika kan qaadno halkan geyno, uu tegaya. Marka mar walba waxaa lagaaga baahan yahay inaad adigu nidaamsato, adigu markaasi ah haddii Ilaahay kuu roon yahay aad hagaajisato shaashadaadaasi oo aad ka dhigato mid aqbalaysa, haddii Ilaahay kuu roon yahay aqbalaysa muuqaalada iyo waxyaabaha aad samaynayso. Haddii imika muuqaalku YouTube yahay, hadduu yahay mid maxaa la dhihi jiray raashida ahayd TikToka iyo waxyaabahaas oo kale. Marka mar walba shaashadaada adiga aqaan, muuqaalkaaga adiga yaqaan qaabka uu kusoo baxayo iyo shaashadiisu qaabka aad la rabto. Marka waxaan kuu sheegaya, laakiin imika haddaad u baahatid midh midh baad u qaadi kartaa, mid walba meesha rabtid baad geyn kartaa. Laakiin imika shaashadan haddaan sidii rabnay inaan kusoo celino, waxaan tegi doonaa Windows, waxaan tegi doonaa Workspace, kadibna reset baan ka odhan doonaa. Okay, saa ujeedaan ba imika marka halka kusoo noqday, meesha saxda buu kusoo noqday wax waliba. Xagga qaybtana maxay noo yaala? Effectskii, audihii iyo waxyaabihii kale, tusaalahaan kalarada iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay waxyaabihii textiga ayaa halka inoo yaala, paragraphkii. Marka waxaan isla sharaxi doonaa haddaba saddexdan qaybood maxay u kala baxaan. Qaybtan iyadu waa qaybta muuqaalka. Halkan haddaan imika wax soo gelino, tusaale ahaan haddaan imika halkaa sawir soo gelino, haddaan sawir soo gelino, okay, wuxuu Adobe After Effects. Okay, failkaasuu diiday. Marka file kalaan soo gelinayna. Marka file kalaan soo gelina, kalaan ku eeginaa. Okay, failkaas wuu inoo soo galay, soo ma aragtid? Marka failalka qaar aanu kuusoo gelayn ba jira. Marka qaybtan iyada waxa weeyaan qaybtii ay aad soo gelin lahayd markaasi haddii Ilaahay ku ron yahay waxyaabaha loo yaqaano sawirada, muuqaalada, wax kasta oo file explorerkaaga aad kasoo gelinayso, bartaas ayaad double click siin doontaa si Premiereka halkaas ayaad kasoo gelin doontaa. Waana project, halkii project ay kugu qornaan jirtay weeyaan. Ama halkan waxa kugu bedelmaya magaca aad u bixiso markaad soo samaynayso. Marka inagu magac mayna bixin markii koobaad, laakiin halkan maxaynu u bixinay? Main. Mainkaasi si toosa way noogu save garaysmay marka aynu save garaynayno, aynu u save garaynayno as a magaranaysaa as a project iyo as a video ahaanba. Marka u save garaynayno mainkaas, magacaas ayaa noogu save garaysmay, magacaas un baanad hadhow ku raadin doontaa. Way haddaba qaybtan waxaan dhahnay waa qaybta sawirada ay kusoo gelayaan, wax kasta, sawirada, muuqaalada, wax kasta qaybta ay kusoo gelayaan waa qaybtani ayaan dhahnay. Waayahay, qaybtanina waa qaybta haddii Ilaahay ku roon yahay sawiradii iyo waxyaabihii aad soo gelisay aad effect ugu dardari lahayd. Tusaale ahaan transitionkii, hadday noqoto scalekii, positionkii, waxaasoo dhan qaybtana laga helaa. Bal markaan kan aan soo jiidno, halkan aan keenno, halkaa marka aan keenno, halkaa maxay nooga soo baxaya? Markaa designkeeni baa bartaa inooga soo baxaya, ama muuqaalkiiba aan dhahno aan soo gelinay ayaa bartaasi maxay inooga soo baxaya. Waaye haddaba haddaan rabno inaan maxay animation garayno, bartan ayaan ka animation garayn doonaa. Tusaalaan scalekii oo kale, positionkii, sidoo kale wixii loo yaqaanay waxaa ku jira opacitygii, waxyaabahaas oo dhan ayaa inoogu jira qaybtan oo haddaad u baahato aad ka bahalayn kartaa, aad ka animation garayn kartaa. Sidoo kale saaxiibayaal, qaybtan iyadana waa timelinekii. Qaybtan iyadu waxay qaabilsan tahay in waxyaabaha aad soo geliso aad intaad jiido aad isdhaafdhaafin karto. Tusaale ahaan imika sawirkan oo kale aan soo gelino, kan kale aan soo gelino isagana. Okay, laba waxaan soo gelinay, soo maaha? Laba sawir baan soo gelinay. Labadaas sawir ee aan soo gelinay markaa waxaan sameynaa kana scalekiisa soo yara weyneyneyna. Labadaas sawir ee aan soo gelinay ayaa waxaan doonaynaa in ay is hoos maraan. Tusaale ahaan kan inuu hoosta maraan rabnaa, kan kalena uu gurada inoo soo maro. Maadaama halkan layerska ay is hoos yaalaan labadani, inay is kor maraan baan rabnaa. Maxaa samaynaysaa marka? Saasaa soo qabanaysaa, korkaad keeni doontaa, kor ku soo maray, soo ma kii hore kii aan rabnay. Haddaa rabtid markaa inuu kan halkan ka yaraado, sanad u jiidi doontaa.
Waa cutting, as a cutting ahaan oo kale u dhigantaa. Markaad qayb iska jarayso oo kale ayay u dhigantaa. Tusaalahaan halkii eraserka amba razor toolkan isticmaali jirnay Premiereka, tan yada arrowgan ayaad saa usoo jiidi doontaa. Inkastuu Premierkuna isba leeyahay haddana kan, laakiin sana isaga loo soo jiidaa. Marka qaabkaas weeyaan interfacekan iyadu basically qaabka ay u shaqeyso ama markaasi ay magaranaysaye ay u samaysan tahay.